Waxaanu ku baaqaynaa in inantaa Bushaaro ee xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan la sii daayo ee xorriyaddeeda hesho. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta halkan intaydan wariyaashays heshay, maadaamay maalin khamiisa tahay oo weekenda tahay oo shaqooyinku fara badan yihiin oo saxafiyiintii kalena qaar badan shaqo nagaga mashquulay, intayda halka joogtaa waxaan matalinaa saxaafadda magaalada Hargeysa intii imikays heshay oo duhura. Runtii waxaanu ka xunnahay oo caddaynaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga saxafiyiinta Bushaaro Baando oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Saxafiyiinta magaalada Hargeysa muddada bisha ah waxaanu ku jirnay ka ergeynta iyo sida ay xorriyaddeeda u heli lahayd, maadaama aan wax dembiya Bushaaro Baando lagu soo ogin. Waxaan ku baaqaynaa aniga saaxiibadeeda kale saxafiyiintaba inay Bushaaro xorriyaddeeda sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho, maadaama aynan tahay dhaqankeenna hablaha ixtiraami jiray, maadaama ilaa hadda wax dembiya Bushaaro aan lagu soo ogin oo baaritaan uu ku socdo, maadaama Bushaaro caafimaad ahaan aanay xabsiga ugu sii jiri karin ama saldhigga magaalada Hargeysa ay ku jirto. Waxaanu ku baaqaynaa in inantaa Bushaaro ee xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan la sii daayo ee xorriyaddeeda hesho. Waxaana sidoo kale kelmad ka odhan lahaa arrinta ah Bushaaro deegaan ama cid gaara bay ka xidhan tahay. Saxafiyiinta Somaliland cid gaara maaha, deegaan gaara maaha, xadhgeeduna wada damqayaa. Cid gaarana uma xidhna oo deegaan gaara, iyaduna deegaan gaara maahan, waana weriye. Cid kastoo waxaa faafinaysaana waa cid ummadda un madaxa isu gelinaysa, manaha wax habboon. Dhammaantay la dareen baan nahnay, dhammaantay waanu ka xunnahay, dhammaantay waxaan ku baaqaynaa inay walaasha iyo xorriyaddeeda hesho.
Muddo bil ku dhow ayay Bishaare xidhan tahay. Maanta ayaa markii shanaad maxkamadda gobolka Maroodijeex ay usoo jartay 4 maalmood oo rumaana. Bishaaro xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhex xanuunsanaysaa. Waa markii koowaad ee inan saxafiyada Somaliland intaa in laga xidhan tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan ku dadaalnay inay Bishaaro xorriyaddeeda hesho annagoon halkan imanin, laakiin nasiib darro way guuldaraysteen dadaalada aan wadnay. Waxaanu rajaynaynaa waanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in inantaas xorriyaddeedii ay dib u hesho, ama dee cadaaladda la hor keeno oo haddii dacwad wax loo haysto lagu soo oogo.
Waxaan la soconnaa habluhu in dhaqankeena Soomaaliyeed tixgelin gaara ay leeyihiin, si gaarana loo ilaaliyo. Muddo dheer baa iminka rumaan mar walba loo jarayaa, welina dembi laguma soo oogin. Waxaan leenahay xadhigaa sharci darrada ah ee wax dembiyana aan lagu soo oogin, rumaanna mar walba loo jarayo, waa in ay xorriyaddeedii iyo wixii ay xaqa u lahayd, iyadoo weliba inana oo weliba caara, inay hesho ayaanu ku boorinaynaa.
Marka waxaanu u aragnaa arrintaasi in muddada bisha ah la meermeerinayo, islamarkaana taas ay caddayn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeya aanay jirin, islamarkaana taasuna ay xadgudub ku tahay in muddo bil ah muddo shan jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsi kahayn lagu sahaynayo, iyadoo oo inantaasi xanuunsanayso, islamarkaana dhowr jeer aynu miidiyaha ka aragnay ama uu muxuu ahaye garyaqaankeedu sheegay xanuuno inantaasu magaranaysa ay dareemayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda, maadaama oo mar kasta la horkeenayo islamarkaana loo jarayo rumaan, in haddii xeer ilaalintu ay ku guuldaraysatay in ay dacwad ku soo oogto rasmi ah, inay maxkamaddu inantaasi xorriyaddeeda u soo celiso oo ay caddayso in aanay dhinaca xukuumadda ama xeer ilaalinta wax eed ah oo ka yimi ilaa iminka aanay jirin.
Dhaqankeenna marka loo eegayo, weliba dhaqankii saxaafadda, iyadoona ilaa iminka wax dacwada lagu haynin oo mar walba markii shanaad rumaan loo jarayo iyo markii saddexaad iyo markii afaraad, iyadoo inana iyadoo caafimaadkeeda laga dayrinayo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaas. Cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in Bishaaro ay cadaalad hesho, isla markaana arrinteeda, maadaama gabadhta xanuunsanaysa, si gaarana loo eego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Gaas. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliga ku hadla ee qurbaha, aad waxaan uga codsanayaa maxkamadda Somaliland in ay haddii lagu haysto dembina dee dembigii lagu qaado, haddii ay xeer ilaalintu soo gudbin kari weyday wax dacwadana, in sida ugu dhaqso badan loo sii daayo Bishaare Baanday. Bishaare Baanday runtii anigu waxaan la kulmay intaynay iman wadankoodii, wadankeeda aad bay u jeceshahay, usoo hilowday, doonaysa inay timaado. Marka arrimaha caafimaad ku saabsanna waa la sheegaya inay caafimaad dar hayso. Marka aad waxaan uga codsan lahaa xeer ilaalinta Somaliland, haddii aynay wax caddayna ku hayn, inay soo deyso amba maxkamaddu ay markaasi dee amarto in la sii daayo.
Marka waxaan codsanaynaa maanta, codsi baan wadanaa xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa Bishaare Cali Baanday ay hesho xaquuq waxay u lahayd oo ay hesho xorriyaddeedii.
Codsi baanu wadanaa. Waxa weeyaan, waxaa nasiib darraa aniga Bushaare waxay ahayd hablaha, maad aragtay, aan daawan jiray ee role modelka iyo habay ka mid ahayn. Waxay ahayd maalintii iigu horreysay aanu is aragnay inaan xabsi ugu tagaan, xabsi kusoo booqdo. Aad baan uga xumaaday. Maantana waxaan xukuumadda Somaliland aan ka codsanaynaa inay inanta xorriyaddeedii u soo celiyeen. Muddo bila bay xidhan tahay, wax dacwadoo weli lagu soo oogana ma jirto, iyadoo markii horena laan lagu soo xidhay, haddana wax dacwado xilligaa loo keenay aanay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanaynaa inay Bushaaro hesho xorriyaddeedii.